War wuxuu geesisanaa libaax libaax dhalay baa tahay Jiheeye. Salaam baan kuu
Mid la mid ah Yasmiintiina, salaan sharaf badan baan kuu saaray. Videogaada waa isoo gaaray. Gabar sharaf lahoo nasab oo xaqa ka hadashaata oo aad u wanaagsan oo dumarkan kale ka aqli badan, wallahi waa ka aqli badanta. Alwaysna waad og tahay xaqa meesha uu jiro. Waa gabar xaqa iyo baadilka kala garanaysa gabadhan. Ninkaanaa soo haray. Ninkaan aqoon iima lahayn, Jiheeye unbuu maqlay ma ogiyi, aqoon iima lahayn markii hore. Hadduu aqoon ii leeyahay igama soo hadli lahayn, baddaydana ma soo geli lahayn. Dadkan uu tirinaya ninkan waa nin waalan, nin jinni qaba waaye, dad jinni uu tirinaya. Magacyadan magacyihii jinnigii uu sheegay dadkii jinnigii ah ee la shaqayn jiray waay. Runtaa inii sheegaya, ninkan berigaan ogaa nin waalan buu ahaa. Ma ofiyoobaa ninkan 1990 ba waa waash. Sidantii Dhobley ay u qabsanayeen reer Afgaabkan Itoobiya ka imaada, ninkan waa waash. Wuxuu bilaabay inuu dadka laayo masaakiinta, waxaan reerkaan ahayn oo dhan uu laayo, habeenkii la baxo dilo. Markiiba waa waashay isaga. Geeduu ku xirnaa ilaa berigii. Ani inuu dhintaan u malaynayayba. Aqoon iima lahayn, Jiheeye unbuu maqlay ma ogey. Jiheeyahan ma Jiheeyihii Dhoobleyba mise fiidiyoyadeedu fiirsaday? Anoo le jablo sigaara baan ahaa, anaa sigaar geli jiray. Waa ka soo bilaabay Kismaayo, sigaar gadada Kismaayaa ka soo bilaabay, waa wareejin jiray anoo yar. Sheekadaasaa loo sheegay. Ma ogiye ninkan anoo sigaar gadaaya iyo anoo meelahaas taagani ima arkin, hataa aqoon iima le. Qofka marku uu waalan yahay ma kala garanayo, wuxuu wax soo xasuusanayo male. Laakiin aniga dadkoo dhan baa og Dhoobley markuu ku xirnaan jiray, qof kastaa loo sheegi jiray ninkan dad buu laayay, geed buu ku xirnaa, ninkan dad buu laayay, dadkaa la iska daaya baa la dhihi jiray. Example aa laga dhiganaya, example. Hadduu aqoon ii leeyahay, uu og yahay inaan ninkii ah, waa ima soo galeen baddayda, hataa wuu isoo shaxaadi lahaa un abti waa see wuu dhihi lahaa, ma garad, hadduu aqoon ii leeyahay waaye. Laakiin aqoon la'aanta uu ima xasuusto, imana yaqaano. Jiheeye unbuu maqlay, ninkan baa Cawliyahan wax ka soo sheegay unbuu maqlay, dad baa soo qabtoo dhahay ninkan u jawaab. Marka isagaa iskeenay, dhiiggaa keenay, dadkii uu dilaa keenay. Waa la ilooba ninkan ilaa 1990 wax dhacay dadka ma soo xasuustaan, 92, 93, 94, 95 ma xasuustaan. Ninkan waa miyirba waxaa ugu dambeeyey 1995 miya, waa xirnaa intii ka dambeysay. Ilaa haddana waa waalan yahay, waali buuna ku qaraabtaa. Waa qaaqlayaasha magaalada wareeg, qaaqaaqaaqa, habeenkiina derbiguu seexdaa. Saas weligiisba saasuu ahaa, because haddaad dad masaakiin ah oo Ilaahay yaqaana aad dishid oo wadaadda u huulaayay, weligaa ma degaysid, weligaa khayr adduun ma arkaysid. Adduunku ku ciqaaban yahay ninkan. Hadduu og yahay Jiheeye saan u aqaano, hadduu u og yahay, uu garanayo ninkii markuu geed ku xirnaa u imaan jiray, hadduu og yahay oo arrintiisa toos u yaqaano, ilaa Liboyo ninkaan isla soo gaarin, isagoo fiyow oo Liboyo garuun iyo biro wata oo surwaalka midna u laaban yahay midna u fidsan yahay joogi jiray. War dadka gees oga leexaan dhihi jiray, tuug baa tahay. Laakiin ma xasuusto waxaasoo dhan. Dadkaana usoo sheeko xumeeyey, bad ay geliyeen uunan ka bixi karin. Wallaahi aniga dadka badankiisa waan aqaanaa, aqoon buuxdaan u leeyahay. Ninkan dadka uu laayay 50 waa ka badan yahay dadka uu dilay. Cawlyahan iyo Maxamed Suweer marka la isku daro 50 waa dhaafaya. Xisaabta dhabta ah isaga hataa ma hayo. Dadkuu dilay xaq bay u baahan yihiin dadkaas. Dagaalka ma jirin Dhobley, lama dhihi karo qabiil baa la isku dagaalaya. Dad eheladiisuu leynayay, dad Cawlyahanuu leynayay. Ninka Cawlyahan ku xasuuqayay Dhobley inuu maanta dhaho Cawlyahan baan u hadlay waa mid aad u khaldan weeye, khalad waaye, uma hadli karo. Dadkaad shalay leynaysay eed biyaha u diidaysa, ceelka biyaha, hal ceeloo biyaha ku yaalla, ceelka biyahaasuu qori la hortaagnaan jiray. Marba BKM buu soo qaadan jiray, intuu silsilaa isku xiro magaalada bararab waa argagaxis buu gelinaya. Waxaan ree Afgaab ahayn buu argagax ku beerayay. Magaaladii waa laga kala cararay. Maxamed Suweerka wallaahi billahi habeen ay soo geli jireen magaalada, habeen, maalin laguma arki jirin. Wallaahi cadaalad darrada aan ku oga soo tegay meeshaasay ka mid tahay. Waa yaqaanaan reer Cabdille iyo reer Isaaq, habeenkii ay soo imaan jireen magaalada, habeenkii, maalinka duurka intayna qoraxa soo bixin waa ka bixi jireen magaalada. Maxaa yeelaya ninkan terroristka iyo argagaxa uu dadka ku hayay ay yeelaysa. Aniga waan joogay, I know everything. Dadka toos wax ka reebaya wallahi may jirin.
Sharcina ma qofku arko waa iska tooganaya. Meeshuu galo, istoorada uu galo, baadaa la siina. Istoorada wuxuu baadi jiray ee reer Cabdillah leeyihiin, ay Dhobley ku leeyihiin. War ninkan Axmed Madoobahan hadda stoor buu ku lahaa Dhobley, baaduu ka qaadi jiray. Wallaahi billahi baaduu ka qaadi jiray. Axmed Madoobe waa yaqaanaa ninkan. Wallaahi Axmed Madoobe waa yaqaanaa ninkan. Axmed Madoobe baad caadi uu ka qaadi jiray. Ninkii Axmed Madoobe baadaya waa ninkan, isagoo fiyo intuuna waalanin ka hor. Ninkan Dhobley store kasta baad xoog buu lacag uga qaadi jiray. Xabad buu afka gelinaa, BKM buu wataa. Awooddaas uu ku faanaya waa awooddii sayidku ahay. Hadduu og yahay ninkan saan u aqaano, wallaahi isma keeni lahayn, waa dhuuman lahaa. War ninkan iga daayo dhihi lahaa, ninkan waa yaqaanaaye. Laakiin aqoon la'aan qofka hadduu waalan yahay waxa ma xasuusto. Ilaa hadduu Gaaris waali ku jooga oo dadka xoogaa, makhaayadaha xoogaa, dukaamada xoogaa, garuun buu wataa, bud buu wataa, waali ah looga leexanaya. Laakiin ma waalla. Hadda cadaaladdaa la saaraya, xaqi baa keenay. Aniga inuu mar hore dhintaan u malaynayo oo mar hore waata waa iloobi wallahi. Ah, war ninkan soo ninkii maaha? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Ninkan kaa hadlaya soo kii maaha? Axmed Digaali soo kan maaha? Wallaahi ninkan store kasta oo Dhobley ku yaalla baad buu ka qaadi jiray intuu BKM qaato, barr uu siiyo 92, 93, 94, 95. Ka hor marka ninkan waxaan dhihi karaa dhiiggii baa keenay, xaqaa keenay, isagaa iskeenay. Anima keenin oo isagaa iskeenay oo iskay baray. Anina qabiil kuma dhaafay, waa abti kuma dhaafay. Dhowr goor baa video u duuba, waxaa yidhi nin isgaabi, baddaan ka bax, baddaan ka bax baa idhi. Marka waxaa la yidhi Jihey lacag kuu soo dirayaa, kuwa ka waaleen oo reer Gaaris oo Gaaris aanan gees u dhaafin baa ka waaleen ninka. Aniga isaga ilaa Dhobley aan iskala imaanay, my friend. Isaga Etoobiyu ka yimid, annan Muqdishoaan ka yimid, Dhobley aan isugu imaanay. Dadkuu laayaan garanayaane. Istooradii uu Dhobley ku baadi jiray reer Dhobley waa yaqaanaan, reer Dhobley waa yaqaanaan. Istooradii uu baadi jiray waa yaqaanaan. Hadda Gaaris baad buu ku joogaa, dukaan kasta bud buu la hor istaagaya, bud buu wataa, xoog waa waalan yahay, wax sii yaala leeyahay. Laakiin hadda cadaaladdaa loo raadinaya, ma garata? Dadkii uu laayay waa ka badan yihiin 50 qof. 50-kaa qof cadaalad bay u baahan yihiin. Xaqdarruu ku dilay. Nin allaala ninkii ninkan meel seexinaya ama raashin siinaya wuxuu caawinayaa xaqdarradii iyo dhiiggii uu galay. Berrina waa ku dilaya. Dadka dadka dilay waxba lama siiyo, sadaqa kuma baxdo. Nin wax dad dilay, nin dhiig muslin qaba, sadaqa kuma baxdo. In hoy la siiyana maaha. Soomaalida taasaa ka maqan. Reer Gaarisaan u sheegaynaa, ninkan Cawliyahan intuu dilay 40 qof way dhaafayaan oo Cawliyahan intuu dilay, oo weliba reer Cali u badan. Meeshaan dadka uu ku wax yeeleeyey waa waxaa u badnaa reer Cali iyo reer Cabdillah u badnaa. Reer Isaaqa magaalada waa ku yaraa. Dadka uu tooska u kuwaas wuxuu dhihi jirayba waa ninka keenay waa looma ooyaan, looma ooyaan buu dhihi jiray kuwaas. Ka hor adi qof bini aadan ah oo adoo kale intaad toogatid looma ooyaan ma dhihi kartaa? Ninkii keenay waaye. Mahmaahdu isticmaali jiray berigaas waan aqaanaa. Ninkan nin gacan ku dhiiglaa weeye, ha la iska ilaaliyo. Gabdhuhu kufsaday waa isaga Gojobe, Gojobe nin laha jiray oo saaxiibkiisa ahaa. Dadkan uu tirinaya ee jinni kabood iyo naar kabood uu leeyahy waa dadkii markuu waalnaa shaydhaamihii la shaqaynayeen waaye. Wallaahi ani ninkan maba arkin weligeyna isagoo waalan ma ogiye. 1 cent, 1 cent ma siinin ani weligii. Fuck off baan dhihi jiray, my friend. Maqaayad xun oo gabar ay lahayd baan isugu imaan jirnay, isagoo bud wato, xoog inuu wax ku qaato rabo. Fuck off baan dhihi jiray, ey baa tahay. Ninka keliya ee la dagaali jiraan ahaa ee ka hor imaaday shaqadiisa. Ima xasuusto. Gabar Cawliyahana maqaayadeeda isugu imaan jiray. Gabadha hadda way joogtaa, wallahi magaceeda inta inaan ka sheegay mara waa joogtaa. Tug tug dhalu ahaa oo kabaha xada oo dadka laaya. Dadkuu laaya xaq bay u baahan yihiin. Imuu aqooni. Hadduu aqoon ii lahaan lahaa ninkan, wuu i og yahay inaan ninkii ahay, baddayda ma soo geli lahayn. Laakiin hadda anaa kashifayo. Waa in la qabtaa dadka uu laayeyna xuquuqdooda laga raadiye. Waay ninkan ninkii hoy siiya ama wax siiya waxaad u kaalmaysay cadaalad darradaad u kaalmaysay. Dadkuu dilay cadaalad bay u baahan yihiin. Ninkan ha la soo qabto.